U mahad celinayaa go'aanka oo ammaanaya go'aanka ay qaadatay madasha xisbiyadu maanta oo ay joojiyeen shirweynaha ay u ballansanaayeen inay isugu yimaadaan. Waa ku ammaanaynaa wax wanaagsan markii ay sameeyaan ururada siyaasadeed iyo madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta siyaasiyiinta kala duwan, cid kasta waxa shacabka Soomaaliyeed dan u ah, iyaga naftigooda oo dad qiimale dan u ah ay sameeyaan, waa ku ammaanaynaa. Go'aanka ay maanta ku joojiyeen shirweynihii ay u ballansanaayeen waa ku ammaanaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa in xilligan oo Soomaaliya saddex furimood bayna ku furan, annakoo dawlad soo koraysa oo soo kabanaysa ahayn, sanadkan 2020 noogu astaysnaa sanadka waxqabadka, sanadka shaqo abuurka, sanadka dibudhiska, sanadka dowladnimada Soomaaliya si buuxda inay mas'uuliyadda dadkeeda ugu adeegto, oo coronavirusku runtii dhaawac xun noo geystay sida uu adduunka kaleba ugu geystay. Saddex furimood baa hadda nagu furan. Ta ugu khatarta badani waa coronavirus wey. Al-Shabaab oo aad ogtihiin cadow soo jireynaya inuu yahay waa khatarta labaad ama koowaad. Ta saddexaadna waxa weeye in meelo dalka ka mida fatahaado ay ka dhaceen, cabsina laga qabo inay meelo kale ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed sida haddaba Qardho ay ugu dhinteen ugu dhiman karaan. Saddexdaba dawladdu hawl adag bay ka haysaa iyadoo tamarteeda aad ogtihiin. Waxaannu ugu baaqaynaa qofka waxgalkaa, ha yaraado ha weynaado, aqoon ha lahaado, yuusan meel dhexe ha joogo, xilliga culaysku jiro ayaa la bartaa qofka Soomaaliga saxa ah, qofka dalkiisa u naxaya, qofka dadkiisa u naxaya. Ramadaanna waa ku jirnaa oo dad badan baa afuradu ku adagta. Waxaannu ka codsanaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed in laysgarab istaago. Duruufta adag si degdega inaan uga baxno ee furimaha badan leh ee dawladdu dagaalka kaga jirto, inaad intiinan hadda i hor taagan iyo inta kale ay maqli doontaa isgarab istaagtaan. Aad go'aansato oo tidhaahdo dalkayga iyo dawladdeedaan isgarab istaagay. Xanuunka coronavirus inuu dalka degdeg uga baxaan ka shaqaynaya voluntarily. Shabaab xilligiisu inuu dhammaado oo aan nabadgelyo nolol helaan ka shaqaynaya. Dadkayga meelaha fatahaadda u liita inaan wacyigelin iyo garab istaag ku badbaadiyaan ku istaagaya. Qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilo, maadaama uu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro.